Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa xisbigaasi ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wafdigani oo in muddo ah safaro shaqo ugu maqnaa waddamo ku yaala qaaradda Yurub ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana boqolaal dadweyne ah oo taageersan xisbiga Waddani islamarkaasina ruxaya astaanta uu gaarka u leeyahay xisbiga Waddani ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen wafdigani garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyn kadib wafdiga uu hogaaminayey guddoomiye Ciro loo soo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi kula hadlay warbaahinta kala gedisan islamarkaasina ka hadlay qodobo dhowra.
Waxaan halkan jecelahay inaan mar labaad uga mahadnaqo shacbiga reer Somaliland ee ay wadato dabaysha isbeddelku ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey aniga iyo wafdigii la socdayba. Waxaannu ku maqnayn safar shaqo oo aannu ku matelaynay idinka shacbiga ahaan. Waxaannu martiqaad ka hellay markii hore dalka Ingiriiska maxad caana oo la yaqaan oo la yidhaha Chatham House, halkaasoo siyaasadda lagu gorfeeyo. Safarkaasoo u soo hooyey guud ahaan Somaliland magac wanaagsan. Waxaa noo suurto gashay inaannu soo marro safarkayaga waddamo badan oo uu ka mid ahaa waddanka Ingiriiska, xarunta EU-da ee Belgium Brussels, dalka Jarmalka, dalka Austria, dalka Sweden, dalka Norway iyo dalka Finland. Arrinta ugu muhiimsan inaanu dalalkaa u marayna waxay ahayd arrinta dhibta badan ee xanuunka badan ee Somaliland ka jirta, ee abaarta ah, ee macluusha ah, ee xanuunka ah, gurmadkeeda maanta iyo hadhowba sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Waxaannu kaloo kala hadlaynay iskaashiga guud ee Somaliland iyo dalalkaa aanu soo marray. Waxaannu fursad u hellay inaannu la kulanno jaaliyadaha Somaliland oo aanu uga warrannay xaaladda abaarta iyo dhammaan xaaladda guud ee dalka iyo madaxda xisbiga iyo laamihiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay inooga baryayaa inuu abaarta inaga saaro, inuu madar khayr qabayna siiyo, in xanuunka ka dhashay abaarta Ilaahay inaga bogsiiyo. Waxaannu faraynaa xukuumadda Somaliland dadka shacbiga reer Somaliland ee xanuunka ku dhacay, ee shubanka ku dhacay, ee qaardhinteen inay gurmadka ugu badan ee suurtagalka ah, annaguna baaqyo badan ayaannu ka soo jeedinnay, haddana waannu ku celinaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay oon uga tiiraanyaysanahay in madax ka tirsan xisbiga Waddani oo ka mida madaxda ugu sarraysa xisbiga oo uu ku jiro guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogayihii isboortiga la xidhay iyadoon wax dembiya loo haynin, sifo sharciya loo haynin. Arrintaasi waxay u egtay sharci jebin, waxay u egtay budhcadnimo. Waan ka xumahay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Ugu dambayntiina madaxa ololaha ee xisbiga Waddani Xamse Khayre ayaa waxa uu mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Waddani sida muggalehe ay u soo dhoweeyeen wafdigani.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynihii qiimaha badnaa ee soo dhoweeyey ee saaka 8 subaxnimo ilaa saaka u taagnaa inay halkan soo dhoweeyaan, iyadoo weliba ay abaar tahay oo xisbigu ka cudurdaartay in abaarta darteed aynaan soo dhoweyn badan samayn. Haddana walaalayaal waa timaadeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta ka soo jebiyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.